Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan waraysi kula yeelanay Xildhibaan Daahir Cilmi Ducaale, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Jigjiga. Xildhibaanku wuxuu ahaan jiray xildhibaankii baarlamaankii labaad ee dowlad deegaanka 94-kii. Wuxuu kaloo soo qabtay xilalaha guddoomiyaha hogaanka guddiga fulinta ee xukuumadda. Wuxuu kaloo noqday ku-xigeenka hogaanka arrimaha bulshada, guddoomiyaha gobolka Afdheer buu noqday. Wuxuu kaloo noqday hogaanka nabadgelyada gobolka Afdheer, madaxa xafiiska arrimaha deegaanka dowladda deriska ah. Wuxuu noqdoo kale taliyaha hogaanka nabadgelyada. Marka xildhibaanku wuxuu soo qabtay xilalka kala duwan. Xildhibaan, marka horeysa kusoo dhawow waraysigan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda TV-ga Bulsho. Waxaa kaloon mahad u celinayaa Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo xukuumaddiisa oo suurto geliyey in deegaanka ay ka dhaqan gasho dimuqraadiyad, dadku ay, maxaan idhahdaa, hadli karaan, aaraadoodana ay dhiiban karaan.
Su-aashoo dhan xildhibaan ku weydiinaya waxa ay tahay, xaaladda siyaasadeed ee deegaanka siday ahayd xilligii ka dambeysay burburkii dowladdii militariga ee Dergiga? Xilliga xaaladdu siday ahayd?
Deegaanka Soomaalida burburkii dowladdii militariga ee Dergiga kadib wuxuu ku bilowday dhismihiisu xaalad jahawareer ah ayuu ku bilowday. Sidaad og tahay, dagaaladii 7-7 wixii ka dambeeyey dadku qaxooti buu inta badan ku maqnaa oo Soomaaliya jiray. Iyadoo qaxootiyadii laga soo noqday markay dowladdii Soomaaliya burburtay oo dadkuna aad iyo aad u jahawareersan yahay ayaa dowladdii Dergiguna dhacday. Kadibna waxaa la galay dowlad deegaano inay dhismaan. Dowlad deegaanadii dhismayey marka diyaargarow fara badan oo Soomaalidu sii samaysay iyo xisbiyo siyaasadeed oo fara badan oo isa sii diyaariyey ma jirin. Kala daadsanaan fara badan ayaa jirtay. Marka waxaa dhisnaa xisbigii marka ugu cududa weynaa ee deegaanka ka dhismay, xisbiga ONLF, ayaa dowladdii kumeel gaarka ahayd ee deegaanka dhistay ayaa dhisay. Xilligaasna wuxuu dhismay deegaanku xilli aan deegaanada kale dib uga dhacsannahay muddo 7 bilood ilaa 8 bilood ku dhow ayaa deegaankeena la dhisay. Xilligaasoo dadka deegaanada kale ay sii dhisteen oo weliba dhulkayaga la qabsaday oo ilaa iyo xuduudda Soomaaliya dowladihii kale ee horteen dhismay ay isku ballaariyeen, sida deegaanka aan deriska nahay, walaalaha nahay, Oromiya oo kale. Kadib jahawareerkaas waxaa ka aasaasmay xisbiyo siyaasadeed oo fara badan oo qabiili ah oo magac qabiil ku dhisan oo ilaa iyo 16 gaarayaa dhismay, iyo xisbiyo diineed. Xisbiyo diineed labaduba way dhismeen. Dadka Soomaaliyeed mid ma ahayn oo siyaasiyan ma midaysnayn, dhaqaale ahaan ma midaysnayn, dhaqaalo badan oo waddanka u sii yaalayna ma jirin. Marka xaalad noocaas ah ayuu deegaanku ku aasaasmay.
Waktigaa midowga Leego iyo ONLF heshiiskaas sidee buu ahaa?
Horta waktiga kala guurka ee dowladda la dhisayey Leego ma jirin. Waxaa jiray xisbiyo fara badan oo qabiila baa jiray. Aasaaska Leegaduna wuxuu ku yimid baahi dadka Soomaaliyeed ay markaa qabeen. Baahidaas waxay ahayd xisbigii dhisay deegaanka ee dowladda lahaa ee ONLF iyo waxaa isku dhacay dowladdii Etoobiya wakhtigaas jirtay. Xisbigii ONLFna wuxuu ka baxay dowladdii buu ka baxay, heshiiskii dowladda federaalka uu ka baxay, wixii la oran jiray charterkuu ka baxay. Wuxuu qaatay, muxuu ahaa, jiha siyaasadeed oo ah in dagaal wax lagu doonuu go'aansaday. Haddii xisbigii dalka u talinayey marka uu baxay, doorashadii 1987-kii ee taariikhda Itoobiyana ay markaa qarka nagu soo haysay, deegaanka wuxuu noqday hoggaan la'aan. Hoggaan la'aantaa markaa nama bixin karin oo deegaankii wuxuu u baahday xisbi siyaasadeed oo midaysan oo doorashadii 1987-dii gala oo deegaanka badbaadiyo. Baahidaa ayaa waxay keentay in la fikiro shakhsiyaad xisbiyadii aasaasnaa ee ku dhisnaa gobollada iyo qabiilka ku dhisnaa qaar ka mid ah, hogaamintoodii qaar ka mid ah inay shiraan oo yidhaahdaan: "War sidan inama bixin karto, maxaan sameynaa?" Kolkaa fikirkaasay Leega ku asaasantay. Leega markaa la aasaasay. Leego waxaa isku yimid xisbiyo ilaa 14 xisbi ah baa Huurso iskugu yimid intaan doorashada la gelin. Kadibna dowladda Etoobiya wadahadal la gashay Leego inay iyadu u taagan tahay dadkii Soomaalida, qowmiyaddii Soomaalida inay u taagan tahay oo doorashadii deegaanku uu geli karo.
Ayay dowladdii, maxaan idhahdaa, ka dhaadhicisay, dowladduna way ogolaatay, sidaasaan doorashadii ku gallay. Leega markaa waxay waday maamulkiibay waday ilaa 1990-kii taariikhda Etoobiya. Xilligaa Leega dhexdeeda ayaa waxaa ka yimid khilaaf, turjumado fara badanna waa laga bixiyey oo ay dadka qaar ka dhigayaan Leego inay duulaan ku tahay taageerayaashii ONLF oo kaleeto inay ku tahay ayaa markaa tahay ayaa laga bixiyey, oo inta badan runtii bulsho fara badan oo Soomaaliyeed propaganda la dhexgeliyey ahaa, taasoo kala qaybsanaan fara badan dadka ku abuurtay in qolana ay isu aragto qolo lagu soo duulay, qolada kaletana loo arko qolo duulaana in loo arko. Runtii aragtidaasi meesha ma jirin. Baahidii aan kuu soo sheegay baa Leega lagu aasaasay, deegaankiina sidaasaa lagu badbaadiyey. In xisbigan hadda talada haya uu aas-aasmo oo dhismana halgan fara badan ayaa loo soo maray. Runtii Leega waxay mar walba la hadli jirtay xisbiyadii dhisnaa in ay ku soo biiraan midowga. Maalinba mid baa ku soo biiraya, maalinba mid baa ku soo biiraya. Hataa waxaa jiri jiray tirada golaha dhexe mar ay 300 oo qof ka badnayd, sababtoo ah xisbi kastoo yimaado shuruud buu xiranayay. 300 waxaa sababay xisbiga yimaadaba inuu yidhaahdo tirada intaa lee golaha dhexe la iigu daro. Kolkaas si midowgan uu suurtoobo, qolana aanay cuqdad u qaadin oonay bannaanka uga joogin, wixii ay codsadaan baa loo yeelayay. Sidaasaa waxay keentay in xisbiyadii oo dhan ay iskugu yimaadaan xisbigan Dimuqraadiga Soomaalida ee xilligan jira.
Markaa kadib arrintu sidee noqotay?
Horta qaybsigaasi qaybsi dastuurka ku qoranna ma ahayn, mana ahayn barnaamij wakhti dheer inuu qaato loogu talagalay. Wuxuu ahaa barnaamij gaaban oo isku dhicii Leega dhexdeeda guddigeedii fulinta Leego ka yimid lagaga gudbayuu ahaa. Wuxuu ahaa in xisbiga, guddoomiyaha xisbiga ay taageerayaashii ku abtirsan jiray ONLF, magac qabiil anigu inaan sheega ma jecli, wax waliba wax Soomaaliyeed bay ahaayeen. Marka dadka aan ahayn dadkii ku abtirsanayey ama taageerayaasha u ahaa ONLF qof aan ahayn waa inuu guddoomiyaha xisbigu noqdo, ku-xigeenkuna waa inuu noqdo taageere ONLF ama xisbiga ONLF waa inuu noqdo, madaxweynuhu inuu noqdo, muxuu ahaa, taageerayaashii ONLF inuu noqdo, madaxweyne ku-xigeenkana inuu noqdo dadka kale, Soomaalida kale inuu noqdo, xogayaha xisbigana inuu noqdo dadka kale inuu noqdo. Heshiisku sidaasuu ahaa. Xubnaha golaha dhexe iyo guddiyada fulinta iyo kabineeyadana waxaasna in si siman loo qaybsado oo xisbi ahaan xisbigu uu dadka oo dhan wax u qaybiyo ayuu ahaa heshiisku, kaasuu ahaa. Inkastoo heshiisku meel gaara uu markaa ahaa, laakiin wuxuu iska noqday dee heshiis ilaa hadda socdo oo aasaas u dhigay in dadku wax ay ka duulaan oo ay iskugu yimaadaan heshiis ahoo iyuu salka u dhigo aasaas u noqday.
Okay, bal hadda waxaanu soo gaadhnay bal inaynu eegno isbeddelkii Etoobiya ka dhacay markii Abiy Axmed uu madaxweynaha ka noqday, saamaynta uu ku yeeshay dowlad degaanka iyo federaalka guud ahaan sidee buu ahaa?
Isbeddelkani runtiisa sidii aan kuu sheegayey, isbeddelkii Leegadu bilowdoo kale baahi baa keentay kana, sida aan oran karo baahidaasoo ka jirtay Etoobiya oo dhan. Maamulkii isaga ka horreeyey, Doctor Abiy Axmed ka horreeyey, waad ogsoon tahay dhibaatooyin fara badan, cadaadis fara badan ayaa dadka haystay. Kacdoon baa markaa bilowday ummadeed, kacdoonkaas ummadeed oo ay hormuud ka ahaayeen run ahaantii qowmiyadda Soomaalida lafteeda hormuud ka ahayd baan oran karaa. Taariikh ahaan xilliyadii horena Soomaalidu hormuud bay ka ahayd taariikhaha iyo halganada Etoobiya, oo waxaan odhan karaa Soomaalidu ayadaa bartay halganka Etoobiya, halgan in cadaadiska la iska tuuro Soomaalida ayaa bartaan odhan karaa, laga bilaabo 50-meeyadii ilaa 60-meeyadii. Kanna kacdoonkanna Soomaalidu hormuud bay ka ahayd oo gobollo badan oo Soomaalida qaylinayay, ummad badan oo Soomaalidaba dibadaha ka qaylinayay. Waad ogsoon tahay degmooyin badan baa mudaharaad laga sameeyey. Waxaa bilowday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kacdoonkii Dulmidiid. Waxaa bilowday kacdoonkii Barbaarta ee, maxaan idhahdaa, ee Diridhabe iyo Jigjiga agagaarkeeda. Waxaa bilowday, maxaan idhahdaa, kacdoonno fara badan oo qowmiya qabiilada iyo bulshooyinku ay sameynayeen, degmooyinka gobollada laga sameynayo, idaacadaha loo isticmaalayay, telefishinada caalamiga loo isticmaalaya bilowday. Cadaadiskaas markuu yimid, ummadihii Etoobiya kale sida Oromiya oo kalena ay kacdoonkii runtii saldhig u noqdeen oo iyaguna xoog u bilaabeen. Dee maamulkii markaa jiray iyo cadaadiskii markaa jiray inuu sii waaro way suurtoobi weyday. Isbeddelkaasuu horta ku yimid Doctor Abiyi, isbeddel uusan dhiig badan ku dadanin oo isbeddel nabadgelyo shacabkeenay buu ku yimid. Taa waxay keentay markaa runtii in isbeddelkii uu isagu horseeday Uu noqdo isbeddel keenay dimuqraadiyaddii Etoobiya ay wax ku bilowday mar hore, laakiin laga guuray oo la haleeyo, la majara habaabiyey, in dib loo soo celiyo, in qowmiyadihii ay wax isku darsadaan, in maxaa yidhahdaa dowladihii jaarka ahaa xiriirada lala sameeyey ay noqdaan xiriiro nabadgelyo oo laisdhex galo. Waxaa yimid dadku inay, maxaan idhahdaa, si xornimo leh ganacsigooda ugu tallaabsadaan, in maxaan idhahdaa maamulkii la qaybsado oo dowladdii dowlad degan ay noqoto, in dowlad dimuqraadi ay noo dhalato, oo run ahaantii xisbiga dimuqraadiga ee Soomaalida iyo xukuumaddiisa uu hogaamiyo, xisbiga uu hogaamiyo Axmed Shide ee madaxweyne Mustafa, ay noqdaan tiim dadkii ka saaro dhibaatadii uu dadku tabanayay.
Waa hagaag. Xildhibaan, waxaan kaloo ku weydiinayaa, waxaa jirta kolley isbeddelka federaalka ee guud markuu dhacay, isbeddel ka dowlad deegaanka laftigiisu saamayn buu ku yeelanay. Saamayntaas sidee bay ahayd?
Saameyn badan buu ku yeeshay. Saameynta badan ee uu ku yeeshay waxay tahay dadkii kala baahay ee kala dhintay ee kala qaxay ee, maxaan idhaahdaa, haan iyo haruubkeed baa iswaayey Soomaalidu oran jirtay, haan iyo haruubkeed iswaayey baa ishelay, waa laysku soo noqday. Deegaankii baa si nabadgelya kow lagu wada jooga. Qof waliba waxa uu rabo, hadduu ganacsi yahay iyo hadduu mas-uuliyad doon yahay iyo hadduu siyaasad yahayba, qof waliba siduu doono iyo si xornimo leh uu maanta u socdaayoo u hadli karaa oo wixiisa u raadsan karaa. Bulshadii Soomaalida kala dhimatay baa isku soo noqotay oo walaalowday. Marka isbeddelka dee isbeddel intaa ka weyn waxaan u malaynayaa inuusan jirin. Deganaanshaa la helay. Deegaankeenna Soomaalida wuxuu noqday deegaanka ugu nabadgelyada badan Etoobiya maanta. Baabuurkaad halkan ka raacdo 9 saaco habeennimo ilaa iyo Goday ilaa iyo Doolow baad ku tegi kartaa, ilaa iyo Mooyaale. Ma jirin waxaasi.
Xildhibaan, waxaan kaloo ku weydiinayaa, waxaa jirta dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowl baa hadda yimi. Sidee baad u aragtaa dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlkaasi? Muxuu saamayn ku yeelan karaa maamulkan?
Wallaahi waxay wax ku yeelan kartaa, horta nabadgelyo darro waxa abuuro qof wax tabanaya abuuro. Qof wax tabanaya oo tabashadaadii lagama jawaabin leh baa horta nabadgelyo darro abuuro. Waxaan aaminsanahay isbeddelkan hadda yimid in shaqo abuur badan dadka loo samayn doono, dhaqaalaha deegaanka uu kor u kici doono, nabadgelyadu inay si sugan, maxaan idhahdaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay uga dhaqangeli doonto deegaanka, deganaansho siyaasadeed in la heli doono. Haddii dee deganaansho siyaasadeedna la helo, nabadgelyana la helo, horumar degdega baa la gaaraya. Dadkuna wuxuu u baahan yahay horumar. Hadduu dadku horumar haysto oo noloshiisu qofka, maxaan idhahdaa, ay u degan tahay, dee qofku dhibaato inuu ku fikira maba suuroobi kartaba. Marka saameyntaasuu ku leeyahay baan qabaa isbeddelka deegaanka uu ka hirgeliyey ay ka hirgelisay dowladda uu madaxweyne ka yahay Mustafa.
Okay, xisbiyada dee xisbiyada jira haddeer, EPRDF, xisbiga dimuqraadiga Soomaalida, ONLF, sideed u aragtaa heshiiskan ugu dambeynta haddeer say federaalka wax ula qaybsan lahaayeen?
Wallaahi horta waddan walba waxaa lagu hogaamiyaa shuruuc iyo barnaamij. Dalkan wuxuu iska leeyahay dastuur. Dastuurkaasina qof walba wuxuu ogolyahay xuquuq. Xuquuqdiisa laguma xadgudbi karo. Dowlad federaalna kuma xadgudbi karto, deegaan kalena kuma xadgudbi karo. Deegaan walba xuquuqdiisa ismaamulkiisu haystaa, dastuurka ayaa u qoray. Taa waa midda. Dhibaatadan haysatay waxay ahayd Soomaalidu inaanay garanaynin xuquuqda dastuurku uu siiyey. Waxaan isku koobaynay uun deegaanka Soomaalida. Kii wax soo bartaa deegaanka Soomaalida ku soo cararaya. Xaggaasay wax naga jiraan, cidiba ma lahayn. Ee cid wax noo diidanoo waxaas ma heli kartaan ama idinma ogolinale ma leh. Annagaana loo baahan Soomaaliya inaan isdiyaarino, dadkii aqoontaas lahaa, shuruudaha buuxin karay, aragtideedaa lahaa inaan hello, oon wixii hadda ka dambeeya annagu aan wax iyaga raadsana. Eeddaasi federaal lama jirta, annagaynala jirta. Tusaale markaan kuu soo qaado, iskuullada, maadooyinka iskuullada lagu dhiga, maadada xabashiga marka la dhigayo ama macallinka xabashigu soo gala, ardayda Soomaalidu way ka dareeri jireen kalaaska. Hadda waxaa caddaatay ninkaan luuqadda xabashiga aqoonin, luuqaddii federaalka ee shaqo waxay noqotay luuqadda xabashiga. Haddii aadan luuqaddii xabashiga aqoonin, federaal maxaad ka qabanaysaa? Way dhib badan tahay. Marka haddii annagu aan isdiyaarinno oon iskuullada wax ku baranno oo aragtideenna hagaajinno, Etoobiya waxaa weye cid naga xigta male, madaxtooyadan fadhiisan karnaa sidaan qabo.
Xildhibaan, ugu dambayn waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, Soomaalidu waa dad qabiilka aad ugu fog.
Wallaahi horta cilmi dawada qabyaaladda ahoo iskuullada lagu barta ma jiro oo jaamacadaha lagaga soo baxa ma laha. Dhakhtar qabiilka naga daweeye heli mayno. Waxaan filayaa nin kastoo Soomaaliya waa dhakhtarkii daweyn lahaa arrintaas. Nin kastoo Soomaaliya waa inuu qabyaaladdu inaanay waxba tarayn ogaado. Waa in midnimo Soomaaliyeed la raadiyo. Dadka Soomaaliyeed midunba wax ku midba wax ku noqon karaa, midnimo wax ku noqon karaa. Nin kastoo Soomaaliya waa inuu ka waantoobo oo arko qabiilku inuu yahay cudurka keliya ee Soomaali haya, ee Soomaali dunida ka reebay, ee jaarkeed iyo faced ka reebay.
Inuu qabiilka yahay inay Soomaalidu fahanto. Taana waxaan qabaa Soomaalida ayay ku xiran tahay inay weji cusub oo qabyaalad la dirira bilowdo oy qabyaaladda ka fogaato. Qabiil qaran ma noqda, horaa loo yidhi. Intaa un baan kusoo gabagabayn lahaa. Ta qabyaaladda waa cudur Soomaaliyeed, Soomaalida ku khaasa weeyaan.
Maxaad ugu dambayn adigu soo jeedinaysaa?
Sidaan arko, Soomaalida wixii dhaqan u ahaan jiray inay iska dayso. Waxaa Soomaalida dhaqan u ah qof kasta oo mas-uuliyadda qabto in lagu buuqo, lagu qayliyo, hareeraha laga galo, magacyo loo bixiyo oo lugaha la qabto. Taa aan iska dayno oo xukuumadda hadda jirto taageero aanu noqonno. Taageero waxaan ugu noqonaynaana waxay tahay inaan la talinno oo wixii ay xukuumaddu ku qaldan tahay aan idhaahno: "Xukuumaday, waxa waad ku qaldan tahay, ka joog." Wixii loo baahan yahay dheeri ahee ee horumar ah ee dadku arkayaan in la sameeyana in loo sheego, la yidhahdo waxa iyo waxaa in, maxaan idhahda, xukuumaddiina aad ku dartaan ayaa loo baahan yahay. Qabiilka oon ka tagno, xukuumadda oon taageero, xisbiga oon taageero. Waa bini aadan, way qaldami karaan. Qaladkooda aan marka u horreysa ka waanino, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad mar koobaad aan ka waanino. Haddii marka iyagana aan nidhaahno, dee dadkiina u diyaar garooba. Waan u malaynayaa iyaguna hadda inay, maxaa idhahda, tusaale ugu filan haystaan. Ninna inuusan xoog ummad ku hayn karin, ninna inuusan xoog ummad ku caburin karin. Haddii xoog ummad lagu haynayo, xukuumaddii Cabdi ka horreysay waxay ahaan jirtay daqsigaa laga shakin jiray, daqsigu amuu ku maqlaay warkaa sheegaa baa la oran jiray. Meesha ku dambaysayna waan arkaynaa. Marka iyagana waxaan ku talin lahaa: shacabkiina dhegaysta, shacabkiina dhexgala, shacabkiina, waxaan idhahdaa, la tashada, shacabkiina baahidiisa arka, ka gooman baahidiisa arka. Hadduu Ilaah yidhaahda, dadkana waxaa deeqda cadaalad iyo horumar baa deeqa. Cadaalad iyo horumarkana ku dadaala. Intaasaan odhan lahaa, intaasaa ka dhiman.
Intaa waxaa inoogu dhammaaday, daawadayaal, waraysiga aanu la yeelanay ex xildhibaan Daahir Cilmi Ducaale oo ahaa xildhibaanadii wakhtigii 94-kii ee dowlad deegaanka. Xildhibaan, aad baad umahadsantahay. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.